Markaad maamulka samaysanaysa kulmeel gaadhka imaad yeedhin, dastuurka maalintaad samaysanaysay anoo ku ogol imaad yeedhin, dastuurkii maalintaad ka baxaysay aniga imaad yeedhin oo waxba igamaad siinin. Waa gar biri ku hor iman doonta oo sidaad uga bixi doontaa adiga ay ku taalo. Oo adiga ay ku taalo. Horta waa taa halkaasaan uga baxay, iyo dastuurka iyo shirkaba waa ka baxay. Waxaan ku soo noqonayaa marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Horta madaxweyne ku-xigeen mas-uuliyadda saaran aase madaxweyne ku-xigeen waan garanaynaa, waa very limit weeyaan. Madaxweyne ku-xigeen mas-uuliyaddiisa ama responsibilitygiisa waa very limited weeyaan. Waxaynu ku xidhan tahay activenimadiisu, madaxweynuhu inuu safar ku maqan yahay kow, inuu xanuunsanayo labo, inuu koomo gala afar, inuuba dhinto oo kursiga uu la wareego. Laakiin we have never seen madaxweyne ku-xigeen hadda prime minister ma aha. Ninkan hadduu prime minister ahaan lahaa oo maanta saa u hadlo, waxaan dhihi lahayn yes indeed, dowladdiiba asagaa soo qoray oo prime ministerku dowladda asagaa sameeya. Fiiri, dowladdu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen markay leedahay, madaxweynuhu ku-xigeenku waa ceremonial. Dowladdu markay prime minister leedahayna madaxweynuhu waa ceremonial. Marka Shiine khaladkiisa in loo sheego oo microfonkan uu haysto uu Firdhiye ka daba haysto, inuu sharciyan inuu dhigo ayuu waajib u leeyahay. Isdaba orodkuna ma fiicna. Yacni haddaan dastuur lagu shaqaynaynin oo nin walba shaqada intuu ku leeyahay uuna ku ekaanaynin, waa dhibaato meesha taalla. Meesha qabiil ma yaallo, anaa kaa xiniyo weyn iyo anaa xiniyo cad meesha ma taalla adeer. Anaa reer X iyo anaa reer waayna meesha ma taallo. Waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inuu marka maygii la qabsado oo uu hadduu qaldan yahay xitaa, uu qaldan yahay xitaa oo Firdhiya qaldan yahay, yacni aase madaxweyne ku-xigeen kii sixi lahaa ma aha. Absolutely kii sixi lahaa ma aha, dastuuriyan, caqliyan wa sharciyan. Maygana ninkii la qaadan lahaa ma aha. Shiine hadduu isa soo sharxo oo madaxweyne u cararo, asagu campaignkiisa ha galo. Laakiin I believe, anigu ma arag madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waayo badanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku xisbi bay ka yimaadaan, maadaama aynaan asxaab lahayn inagu oo wax xisbiya aynaan lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka hadduu beri cararo oo hadda uuba cararo, waa inuu mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka dhigaa. Waayo anigu garan maayo sharci ahaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen microfon isku haysta oo campaign wada gelaya oo waxaan ku yidhi hadalla xanafa hawada isu marin doona. Ilaa waxaan campaignku waa waxa meel qarmuun weeyaan. Xumaan baa la iska sheegayaa, been baa la iska sheegayaa, mayg baa la isu qaadanayaa, hadalla xanaf badan baa la is odhanayaa. Marka hadhow sideebay anigu ma garanaya nimanyo ku socda, halkaasaan idin dhigay.
Maya, kolley hadda labadoodana kolley Firdhiye waan ognahay inuu shaaciyey inuu musharax yahay. Anigu shakhsiyan madaxweyne ku-xigeenka maana arag. Mana is caayi karaan oo xukuumadda way ka wada tirsiin.
Maya, laakiin caqligaa su'aal weydiinaya. Waayo caqligay dee horta meesha ma taqaannaa axdiga ama ma taqaannaa sharcigan u qoran maamulka ACC umuusan kala qeexin awoodaha ma taqaannaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waan ognahay ma taqaannaa Soomaaliya maamulada Soomaaliya madaxweynaha awood badan hadba, laakiin madaxweyne ku-xigeenka dayadiisa weeyaan. Hadda waxaad garanaysaa waqtigii Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami injineerka. Dee Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami wuxuu taageersanaa Nabad iyo Nolol, xitaa watay isku dhaceen ee markasta waraaq ka soo daba saari jiray Cabdiweli Cali Gaas oo markaa ka soo horjeeday ma taqaannaa xisbigii Nabad iyo Nolol oo markaa watay ma taqaannaa tiimkan kale Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan kale. Laakiin hadda ninka ma taqaannaa awoodiisa iyo activenimadiisa keenta in ma taqaannaa hoos loo dhigo limitkiisa, ma taqaannaa very limit, very small limit laga dhigo iyo nin high ma taqaannaa limit in laga dhigo, waxaa keenaysa activenimadiisa iyo ma taqaannaa siduu u furfuraya.
Hadduu noqdo mataqaanaa Saylici camal, de Saylici camal buu noqonayaa, kac fadhiiso camal baa laga dhigayaa, ma garad? Laakiin hadduu active yahay uu
Laakiin aan kaa dhex galay Afdaloolow, yani isku partiga mani, waxan waa ku meelgaadh weeyaane. I think eeg uu campaign garaynaya, eeg eeg eeg, sug, isaguba Shiinaba I think waa musharaxnimuu rabaa, wrong way buu inuu campaign garaynayo oo kale, yani amba musharax baan ahay oo ma malaynaysaa inay saa tahay?
Ayta idigu kala fahmay adduunku May, adduunku waxaa jira wax la yiraahdo nidaam heykal dowliya wax la yiraahdo oo mataqaanaa dowladda mataqaanaa heykalkeeda iyo qaabka u socotay iyo dastuurka qaanuun nidaam dastuuriya dowlad dastuuriya ku qoranta ama axdiga qaanuun wadciya baa carabtu dhahaan, waa dastuurka mataqaanaa bulshada ay dhigato. Inaga axdigeena kuma qorna ninkaas saas buu awooddaas buu leeyahay, ninkaasna awooddaas buu leeyahay. Axdiga iminka ku qoran oo maanta labada mataqaanaa awoodood ee hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka axdigii mataqaanaa u kala dhigaya awoodooda ma jirto de inuu mataqaanaa kala xisho.
Ma hubtaa, ma akhriday mise
Xagee waan akhriday, xagee kaga daala?
Doodeenna doodeenna Noqono taa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka baxnay.
War bal aniga ii dhiiba, bal ii dhiiba aniga.
Mayaro kaamuud dhulka.
Bal ii dhiiba.
Doodeenni baan ku noqonaynaa ee ma qaataa?
Ay qaado inaad.
Maya, qaado qaado, ku soco Sayid Magaaglow.
Horta ilmaarayaalow, meelo badan ba qofba meel buu ku dhufanayaa. Horta waxaa la isku hayaa waxa weeyaan waa axdigii aynu qoranay kumeel gaadhkaha, qodobka aad ku jira shirweyne in la qabto iyo xoreyntii. Xoreyntii way ku guuleysteen, alxamdulilah. Inta dhimanna insha Allah waa lagu guuleysan. Waxaa la isku hayaa maaha dastuurka. Firdhiyana dastuurka in la qoro wuu ogol yahay, Shiinana waa ogol yahay. Shirweynuhu laakiin muxuu ka turjumayaa? Axdiga kumeelgaarka lagu qoray wuxuu ka turjumayaa dadka dega gobolada SSC Khaatumo dhammaantood in shirweyne loo qabto, iyadoo aan dastuurka la samayn loo qabto. Waxay isku waafaqsan yahay ay wada qortaan. Marka SSC Khaatumo ayaa dega waa ilaa Sanaag ilaa Cayn, waa Soomaalida degan. Inta imkaa dee maamulkan ama axdigan kumeelgaarkaa samaystayna waynu garananaa, waa Dhulbahantiya Fiqishin iyo Gabooyi. Kumeelgaarnimadan waxaanu ka baxanaa markaynu bixinno dastuurka iyo waxa uu yaalla federaalka labada gobol iyo barka. Labada gobol iyo barkiina waynu haysanaa markaynu soo fadhiisano dadka degan gobolka Sanaag. Marka ilmaalayaal, horta waxaa la isku hayaa waa taas, taa la fahmo, marba meelaha isku qaadina. Dastuurkan imka haddaynu samayno miyaynu ka maarmanaa Soomaalida nala degan SSC Khaatumo? Waa mada nin hal kaa haystay hal kugu horiba waa leeyahay dowladda federaalka oo cadaadinaysa.
Bal
Soomaalida aan sheegayso, Sayid Maygaalo, noo qeex walaal, noo qeex, bal noo qeex, noo dul istaag.
Soomaalidu waayo.
Dee waa Warsangeli, Warsangeli weeyaan. Waxaan aynu samaysanay dastuurka, hadhow damiyeen oo afkaynu kula hadlanno waxaynu Isaaq isku haysanay. Waxaana samaysan idinlamaanaa samaysan, soo maahayn? Idinlamaanaa samaysan, idinkaa samaystay, idinkaa iska leh, shaqana kuma lihin, soo maahayn? Waxaan isku haysanay.
Waxaas waan isku haysanee. Waxa amendment wax la yidhahda, Sayid sayidoo ka waran bal. Waad bedeli kartaa dastuurka, len qur'aan maahine. Qodobka iyaga saa ku saabsan waad ka bedeli kartaa. Horta intan is ogola isla degan maxaa loogu qori laayahay Warsangeli iyo waxa waa dad kale.
Bal iida bal iida Ha soo dhameeya, ha soo dhameeya inaa ruda.
Ayo soo dhamay Sayidoo, soo dhamay.
Waan soo dhigayaa. Intaan dastuurkanba la gaadhin, maxaa looga saarayaa meesha axdiga kumeel gaadhka ahaa shirweyne dadka reer SSC ay u dhan yihiin ha qabteen intaysan labada sane kumeel gaadhka laga bixin? Maxaa kelmadan laiskugu haystaa? Maxaase meesha haddii laisku qabsanaya loogu dhiga? Taa dul istaaga.
Ka baxda inaad.
Ah.
Horta axdigan markaynu qorananay, horta waa salaamay dhammaantiin. Aqlaalana waa salaamay, caqligana waa salaamay oo baan u jeedaa Sayid baan u jeedaa, Adruun jeegaa, kulan ilmaha reer dhammaantiin waa is salaamay.
Soo dhawaada inaad dhammaantiin soo dhawaada inaad gabdhaha iyo wiilalba. Shaashadda qolka garaaca, qolka shaashadda garaaca.
Cabqariyadii weyneyd inoo sheer gareeya, shaashadana garaaca. Cabqariyadii weyneyd caqliga ka xorow oo meelaheedii la galayna caawa waa fadhidaa kutubteedii hadda caqliga caqliga
Kutubteedu way xambaarsan tahay ilaa xalay.
Caqliga kutubteedii caawa way furfuran tahay, ma garan.
Marka horta waxaan rabaa intaas waa iga kaftan. Wariba horta aan mid idiin sheego. Horta dhibaatadayna haysataa rees waxaan la yaabanahay ninka maanta ile oo igu leh Warsangeli oo ilaa labadaa sanoba intii aan wax raadinayey ee aan kacayey ee kufayey halkaa taagnaa oo inaad ogtihiin mooje Saynab gabadh la dhaho oo golaha maxay tahay ku jirta golaha sanadka ku jirta macnihi maxay tahay federaalka baa hadashay iyo nimankii kooxdii ku shiraysay ee dhoorra hogaamin jiray ee ku shiraysay Muqdisho. Saynab Cali Xaraaraa waraystay. Way duruufaha deegaankeeda ku xiran, dhibaataday qabaan, duulaan in lagu yahay, inaynu isku duruufnahay, intaba way caddaysay. Waxay tidhi shir baanu u baahannahay inaanu qabsanno, aanu arrimaha kaga tashanno si aanu maamulka yaga maamulka cusub wax ula qaybsan lahayn, ayaguna kumeelgaadhka ugala bixi lahayn, aanu iska waddo ugu soo dhici lahayn. Saasay tidhi. Markay sidaa tidhi shirweynaha si qurba joogtu waa laysla qaatay. Dagaal adag baa Warsangeli ka dhexdhacay, dagaal adagoo ba'an baa Warsangeli. Warsangeli waa geel, waa 90 iyo 90, 99 halaad oo hal baarqabi ku jiro Warsangeli wey. Ilaa runta inaan isu sheegnaa wanaagsan, 99 neef oo geel oo hala ah oo hal baarqabale wey. Baarqabkuna waa Suldaan Siciid ilmaad rayaa hayna waalina. Suldaan Siciidna maxay tahay inuu reerkiisa dhaho waxaan ka maxay tahay Khaatimo wax la dhista oo wax la yeesha, Somaliland inuu ku daro baa u dhaanta. Hadalku inuu cad yahay oo sida u qaawan yahay baa wanaagsan. Ninka shirkii fashiliyey, hor istaagay, diiday ilaa Ceergaabo ay ka tolantay oo Warsangeli koofiyadiisii ay soo gaadhay, ilmaa rayaal diiday, maxay tahay isaga weeye. Waryaadheen ummaddan oo macnihii saddex gobol degan oo reer SSC Khaatumo la dhaho ha u faruurya xidhnaato reer halkaa degan oo macnihii maxay tahay magaalooyinna aan iskaga keen jirin, aan degmada magaalada yara Ceergaabo ee laynaga soo wada saaray ahayn, meel kalena iskaga keen jirin, aan u faruurno xiyaano oo aan dastuurka la sugno oo aan weliba 5 sano oo dambe kumeel gaadh kusii jirno. Waaba dhimananaa walaalayaal, shantaa sano waa maba noolaana nooc. Ninka taa sugayow waa waalan tahay. Meeshan inaynu ku kala tagno oo marka waxba ay socon waayaane gidaar walba aynu ka soo gono sida ninninba macnihii maxay tahay gidaar intuu ku qololo ku bisaaroodo kadibna aan ku kala yaacno. Taasaa horta weeye baan ugu fahmay dee. Waa aan baaba'ane intaynu niyad jabanno oo kala dhaqaaqanno halkeenna aynoo daayes. Taasaa aan ugu fahmay. Nin kale maanta reer maqan oo labadaas sanaba halkaa degan oo aan macnihii maxay tahay badiina kala celin oo aan gidaar inoo kala oosnayn oo inagu kala xidhnayn oo halkaa fadhiya aynu sugno. Wareer waa waali, waa wax caqligala maaha oo nolola yimaado. Warsangeli baa dastuurka, maxaa annaga Warsangeli dastuurka ayaa ku xidhay? Dhul iyo deegaan iyo dad baanu leenoo deganahay. Qodob waa qodobka halkaasaan ku dhaaf. Waxaa timid dastuurkan qodobka ku jiray ah waa in kulan ay isugu yimaadaan shirweyne. Taas waa lagu kala tegey. Sababta qodobkaa loogu qoray waxay ahayd labada sano qaabkaynu Puntland uga baxano iyo inagu inay reer SSC Khaatumana isugu yimaadaan, Hartina loogu yeedho. Taana Puntland waa diiday, bannaankaasay dhigtay. Tiraba saddex jeer baa laysku dayay shirkaa in la qabto. Harti waa ka cudur daarto, lugba lug baa laynoo sura halkaa. Markii dambena waxaa warqad maalinba wiifta ah soo baxdo oo tidhaahda maxaa tahay guddoomiyahaanu magacawnay, cawimaanu meel heblo gebnay, isboortigiisu anagu naga mid yahay, weli SSC weli Puntland baa tihiin baa taana ka dambaysay. Sharcigaasina axdiga ku jirayna halkaasuu isna ku jaba, bartaasuu isna ku shabay kulan weynahaasi. Okay, waxaa tidhahdaan kulan weyne isugu kenkeena, xagga kale aan idigu dhigo kulan weyne isugu kenkeena. Anaga reerkayagu maba qabaan Bakhaatimo inay sii jirto. Odayaashayda haddaan soo xulo maba qabaanba Khaatimo inay macnay sii noolaato, maba qabaanba. Markaynu isu nimaadno ilaa awilba waxaan xaba socota iyo duruuf socotaba ba lagu ogolaaday, walaa loo ogolaadeene. Walaalayaal, maanta ayadoo la fadhfadhiyo markaa aanu isu nimaadno, fakaree kalayba qabaan reerkayagu. Marka anna ma rabo. Haye, yaa marka isu celinaya? Marka inta la isu keeno Dhulbahante uu mididhoo danba maaha oo ismama bixin karno, meel kasta dhagax soo saaro oo lacagasaa lagu dhaho, yaa isu celinaya marka? Har ilmaarayaal gacay mid ma idin sheegnaa? Warde maamulka yar baynu ku soo duulay yaanu waxba.